Ciyaartoyda Koonfur Galbeed saakay waxay u baxeen Baydhabo. Aniga Baabacatooshara arrinkaas waa kanax. Muuqaalkaas sheergaray oo saaxiibadaada gaarsii. Waxaa wararkana soo gaaraya ee sheegaya ciyaartoyda Koonfur Galbeed in ay ka caroodeen weerarkii daraad lagula kacay, iyaga oo sheegay gebi ahaanba inay ka baxayaan tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidaa hore idinku sheegay, Koonfur Galbeed waa laga qaldanaa, dad baa dulmiyey. Wararka waxay sheegay inay Galmudug tahay, wararka qaar waxay sheegay inay Galmudug warkaasi diiday, laakiinse Koonfur Galbeed tabasho ayay qabeen, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xilli ciyaareedkan maadaamuu tartanka mid xiisad badan uu ahaa, waxaa loo baana ugu horeyn taageerayaasha in la kala xakameeyo, si kaleentana jadwal loo sameeyo taageerayaasha, iyadoo xitaa la samayn kara in taageerayaasha maamul walba loo diiwaangeliyo. Sidaa horeba idinku sheegay, dhibaatadii dhacday awgeed reer Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen in magaalada Muqdisho saaka ciyaartooydeedii ay ka ambabaxaan oo ay u ambabaxaan dhankaas iyo Baydhabo oo ah caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa xitaa in madaxdii Koonfur Galbeed ee ka tirsanaa reer federaal, ee ka tirsanaa reer dowlad goboleed, intaba ay ka xanaaqeen dhibaatada iyo sidoo kale falka lagula kaca ciyaartooyda. Waxay sheegeen Koonfur Galbeed dhacdadan inay ahayd markii labaad oo dhacdo ceenkan oo kale ah ay la kulmayeen, waana arrin inta badan dadka Soomaaliyeed si weyn ay ugu carooday. Walaalayaal, horta waxaana waa Soomaali, kubadda cagta waa xifaaltan, xifaaltankana mala rabo afka inuu dhaafo. Xifaaltankii ayaa loo bedelay qabiil, iyadoo dad dana gaar ah leh ee qabiilka mar walba ay buunbuuniyaan, ee qabiilka ay kor ka dhigaan, oo maanta dadka qabiilka ka hadlo si weyn loo weynay. Laakiin maanta haddaad Soomaalinimo ka hadasho, inta adiga wanaagaada taqaana ama ku buunbuuninayso waa dad wanaagsan oo intaas oo kale oo la mid ah. Laakiinse dadka wanaagga sameeyo waxaa ka soo horeeya rag xumaata sameeyo oo mar walba qabiil ku faano, shaar qabiil gishto. Qabiilkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay litacaarafuu, halisku aqoonsado. Koonfur Galbeed waxay sheegeen haddii ay noqon gudaha garoonka oo taageerayaasha qaar ay sheegeen inay cunsuriyinimo iyo dhibaato ay kala kulmeen banaankii garoonka oo intay u socda hoteelkooda, ciyaartooyda ay sheegeen in dhibaato ay la kulmeen. Marka taageerayaasha qaar ee Koonfur Galbeed xitaa waxay sheegeen in feelalka lagu buusay, in laga aamus in oo dhibaato badan ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin taasi waa qalad. Waxaa loo baahan yahay in taageerayaasha mid ay ahaadaan, garoonka si siman loo galo, si siman loo wada taageero, laisku dhiirigeliyo, taageeraha uu qanacsan yahay, markaas ayuu laacibka qancaya. Dhacdadan waxay sheegeen reer Koonfur Galbeed in markii labaad ay tahay dhacdo ceenkan oo kale ah ay ku dhacayso. Horta Soomaaliya miyaan la lahayn damiir Soomaalinimo? Koonfur Galbeed, Muqdisho, haddii ay ahaaleed Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland, meel walba oo Soomaali ka tirsan, Soomaali Soomaali waa. Qof walba oo lahjada Soomaaliyeed ku hadlo waa walaalka, qof walba oo Muslin ah waa walaalka. Horta dadka Soomaali waa in midaasi ay gartaan, waa in ixtiraamka Soomaalinimo, xeerka Soomaalinimo, xeerka walaaltinimo, xeerka wanaagga dadka Soomaaliyeed ay gartaan. Marka waxaa idiin sheegayna horta taasi way dhacday. Koonfur Galbeed waxay go'aansaday walaalaheena inay baxaan, gabi ahaanba tartankay isaga haraan, iyaga oo sheegay in aysan ciyaari doonin kulankii ay la balansanaya Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo kulan adag ahaa. Reer Koonfur Galbeedna caradii darteed iyo dhibaatadii loo geystay. Maanta qofka walaalkaaga haddaad dhibaato u geysato uusan kaa aarsan karin, xitaa uu iscalool xumeyna. Waxaa idiin sheegaynaa Hirshabeelle sidaas ayay saddexda dhibcood ku qaadanaysaa, sida wararka aan ku helayno. Ciyaartooydiina way baxeen. Waxaan leenaha Soomaaliya, hadday Puntland hore u diido koobkan, hadday Koonfur Galbeed ka baxday, afarta maamul ee hadda soo hartay kolley ha lagu dadaalo sidii wanaagga, sidii Soomaalinimada, sidii sinaanta, in si siman garoonka loo galo, inuu wanaag lagu wada daawado ciyaartaas, in qabiil laiska daayo, in qabyaalo laiska daayo, in qof jeclaysi laiska daayo, in nabadda iyo amniga iyo Soomaalinimada iyo wanaagga laga wada shaqeeyo ha lagu dadaalo. Waxaa soo haray afar maamul. Afartaas maamul waxaa loo baahan yahay in wanaagga ay ka shaqeeyaan. Haddii kaleentana arrinta meel xun ayay u socotaa, meel xun ayay gaaraysaa. Waxaa leenahay Soomaali inay isdisho waa laga rooya, Soomaali in qabiil qabiil isku beegsato waa laga rooya, Soomaali inay is ixtiraami weyso waa laga rooya. Ugu dambeyntii waxaa leenahay Koonfur Galbeed haddii ay baxday, waxaa leenahay walaalaheena ay is uqdadeeyeen oo maanta ay intay xumaato kale sameyn laha ay jeclaystay inay ka baxaan tartanka, waa arrin wanaagsan. Waxaa lahay.
Bun haddii la waa bedelkiisaa la hela. Waxaa idiin sheegaynaa Soomaaliya, dadka maalin walba xumaatada nagu wada ee nagu dhex jira ee qabiilka nagu faafinaya ee qabiilka ku faanaya, anagana aa u socabtumayna ama aa ka aamusana oo isha ka dayayna, inta sidaas ee socoto Soomaali in wanaag kale uu soo socdo. Marka walaalka markuu caroodo dhibaato ayaa kala kulmi kartaa. Soomaaliya waxaa run dadka anaga qabiilka nagu wada inaa runta loo sheego oo soomaalinimada aa ku dhaqanno, wanaagga aa ku dhaqanno, qabyaaladda iska dayno. Waxaan waa sports, waxaanahay dhalinyaro, waxaanahay Soomaali. Sportiska waa isdhexgal bulsho. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaali, qof walba oo soomaalinimada jecel, fariintan gaarsii kuwa qabiilka ku faana. Waa saaxiibkiin Catooshar, cameraman Durdura, nagala soo baabaa.